Brofesor Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uga mahad celiyey wareegtada uu Maxkamadda Sare ee Somaliland ku hoosgeeyey maamulkooda maxkamadaha hoose ee dalka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afkii dhammaan bahda garsoorka, afka maxkamadaha waddanka oo dhan iyo afka guddiga cadaaladda, inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii taariikhiga ahaa ee uu dikreetadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha, maxay hayday, in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey, oo waxa weeyaan budgetka maxkamadaha hoose ee waddanka, mushaharooyinkooda, kharashaadkooda, dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose o dhan ku baxoo dhan, laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal courtka waxa loo yaqaano ee waddanka oo dhan iyo wixii ka hooseeya, maxkamadaha gobollada, maxkamadaha degmooyinka, waxaa muddo dheer si kumeel gaara gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda. Waxa kale oo ay iyagana si kumeel gaara ugu hayeen shaqaale hoosaadka registryga ee maxkamadaha ee ay ka mid yihiin kaaliyayaasha, gaadhsiiyayaasha, adeegayaasha kale ee shaqaalaha. Sidaynu inagu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal xora oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan, oo ay rukun u tahay saddexda hay-adood ee qaranka ama waaxood ee qaranka inay kala madax banaanaadaan iyagoo iskaashanaya oo wada shaqaynaya. Waa waaxdan garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta. Marka maalin tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax banaanaato si ay u qabato laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye si ay go-aamadeeda cadaaladeed ay u gaadho iyadoo madax bannaan. Markaa madax banaanidii bay xoojisay. Arrinka labaad ee kalena waxa weeyaan in ay waxay xoojisay impartialitygii, dhexdhexaadnimadii, oo garsoorka waxaa laga filayaa garsoore kasta ama maxkamad kasta go-aanaday qaadanayaan iyagoo oo madax bannaan, cidna ha ka habranaynin, cidna ka baqaynin, inay dadka cadaalad u falaan. Arrintan markaa shalay toole madaxweynuhu runtii go-aankan uu sameeyey oo muddo aan u ololeynaynay waxay labada arrimood bay xoojisay, oo maanta waxa weye garsoorku kala qaarnaantiisii wuu israacay, oo budgetkiisii maxkamadaha hoosena isagaa maamulaya, maxkamad saraa lagu wareejiyey, shaqaalihiisii marka horeba na waxaa lagu wareejiyey maxkamadda sare. Marka arrintaasi waa go-aan taariikhi ah, isla markaana waa go-aan weyn oo major decision ah. Marka madaxweynaha aad baanu uga mahadnaqaynaa, waana guul qaranka Somaliland noo soo hoyatay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, waxa uu tilmaamay in sanadka 2017-ka ay samayn doonaan barnaamijyo waxqabad oo muuqda.